والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، ومجلس كيني لبات oo majaalista Ramadaanka aan ugu talagalno kaga hadlaynay. Waxaan ka soo baxnay oon ka soo hadalnay maxaa la yidhahdaa soon, adilada wujuubkiisa tilmaami maxay tahay, xikmada loo jeediyey maxay loo jideeyey soonka Ramadaan maxay tahay. Intaa waan ka soo baxnay. Maanta waxaan qaadan doonaa fadliga iyo manaaqibta uu leeyahay bisha Ramadaan. Waxaan leenahay soonku waxaa manqaba iyo fadli ugu filan in Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkiisa khaas la noqdayba. Xadiidka Abi Hurayra ee xadiisulqudsiga ahaa waa kuwa Alle subxaanahu watacaala uu lahaa: kullu camali ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal walba ibni aadamka isagaa iska leh, waxaa soonka ka ahayn, soonka anigaa iska leh, anaana ka abaalmarin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu lahaa marka: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Axadkiina maalinka uu sooma yahay yuu rafad ku dhicin oo jimaac ahalkiisa ay dhexmari muqadimaadkiisa, ama ma ahee fuxsh fi lqowl, yuu la imaanin afxumo, walaa yaskhab, yuu dhawaaqin uu qaylin, hadal qayli iyo dhawaaq iyo waxaasoo dhan yuu la imaanin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Hadduu qof la dagaalamo ama caayo, ha yidhaahdo waan soomanahay. Qof hadduu caayo ama aflagaadeeyo ama la dagaalo, ha u jawaabo, niyadiibu ka dhihina afka ka hadlo, ha dhaho war waan soomanahay, aniga soonkayga ilaashanaya, ogow ha dhaho. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Allaha naftii Nabi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka soomani afkiisa shiirka ka soo baxaya ayaa ka udgoon badan Alle subxaanahu watacaala agtiisa riixda miskiga xitaa. Maxaa yeelay riixdan waxay ku soo baxday athar cibaado. Athar cibaado hadday ku soo baxday riixdan, Alle subxaanahu watacaala wuxuu gaarsiiyey halkaa marka inay miski hataa ka udgoon badnaato. Waa sida qofkii shahiidka ahaa Nebi sal lay slam uu u yidhi wuxuu imaanay aakharo isagoo meeshii laga dhaawacay ay daadani, maxay ahayd, addamu allownu lownu dam wariixu riixu lmisk. Midab markaad aragto waa midab dhiig, laakiin riixdu way isbedesho, urtu iyo udeegu waxa weeye udeegii miskiga. Sidaas camal iyo qofka soomana afkiisa uu noqon. Khuluufkuna iyo shiirkana wuxuu ka imaanayaa macidada iyo caloosha markay khaaliye noqoto, oy bannaanaato, oy cuntadii ka dhammaato, oy kululaato, qaaca ay soo sii dayso baa afka soo bixi. Sawaaun ama ha cadaydo ama yuu cadaynin, way soo bixi shiirkaas. Mar hadduu soo baxo marka shiirkaasu meesha miskiga ka udgoon badan Nebi sal lay slam uu sheegayo. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaasu wuxuu yidhi: walisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxad baa u sugnaatuu leeyahay, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Mar wuu farxiyo, markuu afurayo wuu farxi, maanta o dhan buu soo soonnaa, waqtiga afurkaa la gaaray wuu farxi. Muxuu ku farxi? Soonkii uu soonnaa buu ku farxi. Bisha Ramadaan baa u dhammaatay, wuu ciidaya, wuu farxi. Muxuu ku farxi? Bil Ramadaan buu soo soomay. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, markuu Rabbi subxaanahu watacaala agtiisa ugu tagana wuu farxiyo, wuxuu ku farxi markaana soonkiisi uu soo soonnaa buu ku farxi. Marka labadaas jeer buu farxi, waa maruu afurayo iyo markii Rabbi u tago soonkiisa uu ku farxayo oo la abaalmarinayo. Waa kii xadiidka riwaayaadka la socotay qaar: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisuu ka tagay, cabitaankiisuu ka tagay, shahwadiisuu ka tagay, inta wuxuu uga tagay aniga darteyda. Asiyaamu lii wa ana ajzi bih walxasanatu bicashri amhaaliha. Soonku waa sabab min asbaabi dukhuuli aljanna. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah soonka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Albukhaari, waa kii uu lahaa: man aamana billahi warasuulih wa aqaama asalaa wa saama Ramadaan kaana xaqan cala Allahi yudkhilahu aljanna, haajara fi sabiili illah aw jalasa fi ardihi alatii wulida fiiha. Qofkii Alla subxaanahu watacaala rumeeyo, rasuulkana rumeeyo, salaadana oogo hagaajiyo, tukado, bisha Ramadaanna soomo, Alle subxaanahu watacaala waxaa xaq ku ah, Alle wax cid saari karta ma lehe, isagaa isa saaray, waxaa xaq ku ah inuu qofkaasi jannada geliyo, sawaaun ama ha hijroodo Alle dartii u hijroodo ama dhulkii lagu dhalay iska fadhiye, waxaa Alle xaq ku ah qofkaa janno inuu geliyo. Soonku wuxuu ka mid yahay asbaabta looga badbaado naarta oo kaa difaacaysa. Xadiidkii Cusmaan ibnu Abilcaas radia allahu tacaala canhu oo Axmed iyo Nasaa'i soo saarayeen, waa kii uu lahaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh: alsiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku waa gaashaan, gaashaan wuxuu ka yahay naarta sida gaashaanka axadkiina dagaalku iskaga dhigoo kale. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudrina waa kii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu lahaa: maa min cabdin yasuumu yowman fi sabiili illah ila baacada Allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Addoon ma jiro Alle dartii uu soomayo maalin ilaa maalinkaas sababtiisu Alle subxaanahu watacaala wuxuu naarta kaga dheerayni 70 sano meel loo socdo. Soonku waa jimaacu acmaali alkhayr, acmaasha khayrkao dhan waxa kulmiyo oo kulansado waaba soonkaba.
Abi Umaama Suday ibnu Cijlaan Albaahili radia Allahu tacaala canhu ardaa waa kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ugu imaado uu lahaa: "Rasuul Allow, waxaad i amartaa oo i fartaa bishayin aakhudhu canka, waxaan adig kaa qaato." Nabi sal lay slam wuxuu u jawaabuu yidhi: "Calayka bisawm fainahu laa mithla lah, wa fii riwaaya laa mathiila lah, wa fii riwaaya laa cidla lah." War soonka laazim, soon wax u dhigmo ma lehe, soonka laazim. Marka waa jimaacu acmaal alkhayr. Soonku aakhara wuu imaani isagoo u dacwoonayo qofkiisuu imaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabd. Yaquulu asiyaam: rabbi manactuhu aطacaama washaraab fashaficnii fiih, wayaquulu alqur'aan: rabbi manactuhu annowm billeyl fashaficnii fiih." Nabi sal lay slam wuxuu yidhi waxaa imaanay soonkii iyo qur'aankii. Soonku wuxuu leeyahay: "Rabbi manactuhu aطacaama washaraaba binnahaar." Rabbi ow, maalinkii oo dhan baa waxaan u diiday inuu quuto, inuu cunto cuno waan u diiday, inuu wax cabo waan u diiday. Rabbi ow, ergaan ahaye, ergada iga aqbal oo isaga qofkan u aqbal, ayuu leeyahay. Qur'aankiina wuu imaanay, wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, ergaan ahay, qofkan hurdaan u diiday, habeenkii o dhan buu i akhrin jiray, ergada iga aqbal oo qofkan u aqbal," buu leeyahay. Soonku, qofka saa'imka oo sooman ducadiisu waa mustajaabo, waa la aqbalaa. Nebi sal lay slam wuxuu yidhi: "Thalaathu dacawaatin mustajaabaat," saddex dacwo waa la ajiibi. Markaasuu nebi sal slam wuxuu ku bilaabay dacwatul asaa'im, qofka sooman ducadiisa waa la ajiibi, waa la aqbali. Dacwatu madluum, qofka laga gardaran yahay ducadiisana waa la ajiibi. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka dacwadiisana waa la ajiibi. Marka waxaan garanay halkaas fadliga soonku uu leeyahay. Manqabadiis waxaaba ka mid eh qofkii soonnaa in ducadiisa la aqbalayo, wuxuu u duceeyeyna waa la aqbali, habaar hadduu habaarana habaarkiisa waa la aqbali. Waxaa ka mid eh fadaa'isha soonka uu leeyahay, qofka saa'imkao sooman aakharo waxaa la siini guraf iyo qolol qiimo badan. Sayidina Cali radia Allahu tacaala canhu ardaa xadiiskiisii waa kii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu lahaa: "Ina fi ljannati gurafan turaa duhuuruhaa min butuuniha wa butuunuhaa min duhuuriha." Jannada dhexeeda waxaa ah guraf iyo qolol qiimo badan oo bannaanka markaad taagan tahay waxa gudaha ku jiraad arki, markaad gudaha ku jirtana bannaanka waxa ahaad arki. Nin acraabi ah oo meesha fadhiya ishayn waayo wuxuu yidhi: "Liman hiya yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, yaa iska leh oo qolalkaas u sugnaadeen?" Nebi sal lay slam markaasuu wuxuu yidhi: "Liman ataaba alkalaam," qofkii afkiisa macaaneeyo, hadalkiisa macaaneeyo, qofkaasaa i sugnaatay. Laanno dad waxaa jira af nijaas ah oo af xun oo wax xun sheego oo wax walba ka xishoonin. Marka qof waxaa la rabaa hadalkiisa inuu macaaneeyo, hadalkiisa wanaajiyo, kelimaba kelimada ka macaan tahay, ka fiican tahay isticmaala la rabaa u xishoodo. Liman ataaba alkalaam. Nebi sal lay slam wuxuu yidhi oo kale: "Wa adcama acaam," cuntadana bixiyo, dadka wax siiyey. "Wa adaama asiyaam," soonkana daa'ime oo soomay. Maxalu shaahidkeenna wa adaama asiyaam wey. "Wa sallaa billeyli wannaasu niyaam," habeenkiina tukaday wuxuu dadka hurdayaan. Qolalkaa qiimaha badan buu u sugnaatay qofka noocaasi ah. Manaaqibta soonka waxaa ka mid ah qofka sooman isagoo sooman hadduu saa ku dhinto, wuxuu ku dhintay oo loo rajayni xusnulkhaatima, khaatimo fiican baa loo rajayn. Xadiidkii Xudayfa ibnu Yamaan oo alimaam Albazaar soo saarayey waa kii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu lahaa: "Man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna." Qofkii loogu khatimo maalin soonkeeda oo saa ku geeriyoodo, cumrigiisaa loogu khatimo, jannaduu gale. Bimacnaa taxaquq lwuquuc baa laga cabiray, jannaduu galay. Qofka saa'imka ah oo sooman waxaa loo diyaariyeyba baab la yidhahda baabu rayaan. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan." Jannada dhexdeeda waxaa ee baab iyo albaab la yidhahda Rayaan, albaabka cokanaanta wey. Albaabkaas waxaa loo diyaariyey dadka sooman. Nebi sal lay slam wuxuu yidhi waxaa la dhihi: "Ayna saa'imuun?" Dadka soonnaa awey? Way istaagayaan, albaabkaasay ka gelayaan, kadib waa la xidhi, cid kaloo geli ma leh, ayaga bisuu khaas ku yahay. Hanii'an lisaa'imiin. Marka albaabkaasay ka gelayaan cokanaanta eh oy ka dhergayaan oy ka wabxayaan. Soonka iyo fadaa'ishiisa haddaan soo koobno, waxaa ka mid ah in la xirxirayo shayaadiintoo dhan, in albaabaha naarta la xirxirayo, in albaabaha jannada la furayo. Nebi sal lay slam waa kii uu lahaa: "Idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan," habeenka u horreysa oo bisha Ramadaan, "futixat abwaabu aljanna," albaabaha jannada oo dhan. Idaa kaana, cafwan, idaa kaanat awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaaiin wamaradat aljin. Habeenka u horreyso oo bisha Ramadaan waxaa la silsiladayn oo la xirxiri shayaadiinta iyo jinka kiisa madaxa adag. Waqulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baab, albaabaha naartoo dhanna waa la xirxirayo, hal albaab oo naaroo furnaanayo ma leh. Wa futixat abwaabu aljannati falam yuqlaq minha baab, albaabaha jannadana waa la ballaqiyo, waa la furi oo hal albaab oo janno oo la xirayana ma leh. Wa yunaadii munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqayuu leeyahy? "Yaa baagiya alkhayri aqbil, wa yaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kullu leyla." Mid dhawaaqaa dhawaaqaya wuxuu leeyahay: midka khayrka raadinayow, khayrka dalbayow, wanaagga rabow, janno raadinayow, allow dhawaansho rabow, daarul naciim iyo firdowso raadinayow, soo qaabil. Bishan waa bishii Ramadaan, waa bishii la faa'iidaysan jiray, waa bishii qiimaha badneed, waa bishii gaayaha badneed, waa bishii wanaagsaneed, waa bishii ajir la laalaabayay, soo dhowow. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka sharka dalbayow, sharka raadinayow, xumaanta raadinayow, zinada rabow, khamrada rabow, Ribada rabow, dhiig islaam inuu daadiyo rabow, dibindaabe islaam doonayow, akhsir, war ka gaabso. Bishan waa bishii wanaagsanayde, xumaan looguma talageline, gaabso, saasuu leeyahy. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Alle subxaanahu watacaalaana waxaa u sugnaatay kuwo cutaqa ah oo uu ka xoraynaya naarta ay u sugnaatay. Wadaalika kullu leyla, habeen walbana way, habeen walba Alle subxaanahu watacaala dad buu naarta ka xorayn. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu daro dadka naarta laga xoraynayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu daro. Xalqadii labaad intaysay noo joogi doontaa insha Allahu tacaala. Xalqadii saddexaad baan iskugu imaan doonaa. Intaa inta ka horreysa waxaa idinka tegi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.